Hiraabaan fil guurtoodan sharaftilaha ka dhawaad warka hiraabaneed warteelka Arlaadi hiraabto taaragdiya ka beeganta 18-ka bala Janawari sanadka 2024. Landoorka warkaana kawiin wali kumade walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya usadeeri dalka Uganda siya warkaninka fiiriyaas ana Muxudiin.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo diiri dalka Uganda meelasay oo ka qayb gala doona shir caadi ahayn ayaa ka qayb gala doonana urur goboleedka IGAD olanka aransado doona faragelinta Itoobiya iyo kasoo badiyay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ulhayka iyo wafdiga isugu heliyo ayaa saas haatow iyo ka qayb gala doonana shirka isbedel doonka ee dalalka dhexdhexaadinta ka ee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay soo gaareen magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halkan waxa uu kaga qayb geli doonaa shir aan caadi ahayn oo madaxda urur goboleedka IGAD ay isaga imaadeen faragelinta dowladda Etoobiya ay ku sameysay madax banaanida dhuleed iyo midnimada qarnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale waxay ka qayb geli doonaan shirka isbahaysiga wadamada dhexdhexaadka ah, kaas oo isla magaaladan Kampala ka dhici doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ay halkaas kusoo bandhigi doonaan baaxadda xadgudubka Etoobiya ay ku sameysay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya iyo dhibaatada ay ku yeelanayso xasiloonida iyo nabadda gobolka iyo guud ahaan caalamka. Wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoojinaya go-aanka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku laaleen is-afgaradkii sharci darrada ahaa ay kala seexdeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, kaas oo khilaafsan heshiisyada labada dal, mabaadi'da aasaasiga ah ee Midowga Afrika, xeerarka heer IGAD iyo heer caalamba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa intuu halkan joogo wuxuu la kulmi doonaa madax kala duwan oo dunida isaga timid. Shirka isbahaysiga dowladaha dhexdhexaadka ah ayaa waxaa ku midaysan 120 dowladood. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxay la wadaagi doontaa in madax banaanida iyo qarannimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dowran tahay, faragelinta dowladda Etoobiya ay ku sameysay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliyeedna ay tahay arrin sharciyada caalamka kasoo horjeeda, dowladaha iyo ururada caalamiga ahna ay si midaysan ay tahay inay kaga hor yimaadaan.
Ana Maxudiina Nabcaato, warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Walaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa kulamo ku wada beledka Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Shaafi Al Cabdiraxmaan ayaa ku warramay.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa kulamo shal duwan ya kala qaaday magaalada Nairobi saaxiibada beelaha caalamka iyo kulansho la qaaday Damon Beriston, madaxa horumarinta safaaradda Ingiriiska. Ulhayki iyo madaxa horumarinta safaaradda Ingiriiska iyo kuwada duhoween hoojiyowka iyo taageerada dowladda Ingiriiska tababarowka ciidamada booliska, gaar ahaan Koonfur Galbeed, mashaariicda horumarineed iyo ku qaybqaadowka wejiga lamaad ee dagaalka la kala jari dagaalamyaalka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo magaalada Nairobi ee kulanka la qaaday safiirka dowladda Faransiiska anfadhi Kenya iyo Soomaaliya. Kulanka iyo waliba lunkuduwaayay taageerowka mashaariicda socota, ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo isbeddelka cimilada. Kulanka iyo waliba ku qayb galay wasiirka amniga iyo wasiirka bay-ada, la taliyayaasha ulhayka iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Shaafi Sheekh Bare, wartalka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Booliska Soomaaliya ayaa sheegeen inay dad lanhaysada weerarkii holka kubadda lugta Koonfur Galbeed Muqdisho lanka jeysida iyo guddiga maxkamadda go-aanka iskule. Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegeen 11 qofood oo sagaal kumada megelyo iyin iyo maxkamadda awoodan layo gudbiyan hanasoo lanhaysada weerarkii laga qaaday baskii wadi holka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodishe uuse faahfaahin ku bi dadka iyo haqobadan iyo wala iyo niiska jiraan.
5 cisho kadib ayaa ciidamada ammaanka oo iskaashanaya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku waxay gacanta ku soo dhigeen ilaa iyo 11 eedaysane oo isugu jira sagaal rag ah iyo saddex dumar ah, oo dhammaantood ku eedaysan inay ahaayeen kuwii falkaas qalqalgelinta ah abuuray oo ciyaartooyda ku weeraray xilli ay waddada ku safrayeen. Eedaysanayaashaas 11-ka ah ayaa ka soo haray markii eedayaal badan oo lasoo qabtay loo kala saasaaray inaysan buuxinin shuruudaha oo kuwa da'yar ay ku jireen, ayaa 11-ka eedaysane ay noqdeen eedaysanayaashii qaangaarka ahaa, islamarkaana loo qabsan karo falkii meesha ka dhacay. Baaris shantaa cisho hayadaha ammaanku iyo dabagal dheer ay sameynayeen ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashaas, waxaana caddayn iyo markhaati ku filan loo hayaa in ay qayb ka qaateen falkaas, islamarkaana ay ahaayeen dadkii falkaa geystay kuna eedeysan falkaa, iyagoo weliba qiraalkooda goobjoog loo horjaagan. Ciidanka booliiska Soomaaliyed, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa u furay galdacwadeed lagu eedeynaya eedeysanayaashaas, waxaana la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh. Maxkamadduna xilliga ay ugu tala gasho ugu qorsheyso ayaa go'aan ka soo bixi doonaa, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii kaloo daraynaysa u sheegaynaa in eedeysanayaasha gacanta lagu dhigayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hegan buuxda iyo geliydii ciidansha badda si ay horseedaan weerarka Itoobiya. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya yaa uusa la dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca baddan hana soo hegan buuhlingeli sidii oo aan difaaca lahayn badda Soomaaliya aan horseedan lahayn damaca gur'aanka Itoobiya iyo ka fargeliyay qeyb kumada badda Soomaaliya. Taliyaha ciidamadan uusa kala dardaarmay inay un diyaar garoobaan difaaca badda.
Qarankan maanta wuxuu u baahan yahay in la difaaco. Ciidanka badda ee maanta wax difaaci karane xaqiiqdii waxay tahay waxa ka jooga waa idinka iyo inta kaleeto meelaha kaleeto joogaan. Waan ogahay xirfadihiina intay ka kooban yihiin oo dhammaystiran, gaar ahaan sifaalaha lagu dagaalamo ciidanka badda xagga iyo maraakiibta iyo doonyaha inaad dhammaysateen ilaa iyo muddo 5 sano ah, maantana aad tihiin udublaxaadka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, maadaama aad tihiin cududii ugu firfircooneed ee ciidanka badda aan haysano maanta iyo inta kaleetoo joogto, aad idinkana soo tababarateen muddo 5 sano ah. Waan ogahay inay duruufo jiro awgeed ay waxyaalo badan ay ka maqan yihiin, idinka maqan yihiin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ballanqaad uga haysanaa madaxda dowladda iyo taliyayaashayna inay idii howlgeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxyaalo badan ayaa nagu soo wajahan oo aan si deg deg ah ood indhihiina ugu arki doontaan, kuwaas oo ka mid ah maraakiib iyo doonyo kaleeto dheeraad ah inay dalka noo yimaadaan. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan haysanno ciidankii oo dhammaystiran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda.
Guuritoodana sharaftale meel warkan kula dareeraatan way baa warteelka Arlaadi. Wararka caalamkan waleen ka weynaa Iiraan oo iyo weerartii dal haysada hubka nukliyeerka. Iiraan iyo weerar gantaalay ka qaadi bartamo magaalo ka taala dalka Bakistan, meelaas oo iyo lama unuga ka amuudeen. Howlgalkan yalal bartilmaameedsaday kooxda mintidka ah ee Jeish al Adil oo wasiirka umuuro dibadda Iiraan uuse ka tilmaamay koox Iiraan ee argagixisa waana ka sugan gudo dalka Bakistan. Weerarkan yaa uusoo kordhiyay beledka Balochistan, walina uuse kooyay kureeda markii Iiraan iyo weerartii bartilmaameedyo kiyaalan Ciraaq iyo Suuriya horaantii toddobaadkan. Saraakiisha Bakistan ayay sheegeen in lama unug iyo ka dhamadeen gantaalada Iiraan iyo ka weerartii gudo dalka Bakistan. Guurtoodan sharaftara warka hiraabaneed warteelka Arlaadi isan kula dareerasan inta ka dhan yahobusan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com ama bara bulshada oonu kalena salamadan mahela dago karta abka Arlaadi adaa kula degaas abaka Play Store-ka, App Store-ka westimosan la hiraaban fay.